Fadiilatu Sheekh Saalax, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale oo dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan mar kasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famallaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meelaan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegi aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi. Sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Fa qaala wuxuu yidhi innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, de waan soo celiyey shimbirkii, meel cidloon ku gowraco, hay meeshaan istaagaba ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada ilaahay iyo sida ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alghaaliba calaykum ru'yatu alkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada hayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo galaan. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yani amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin, way idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu uu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yani wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socdu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaa oo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelay, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa, ogow berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu dhoo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala wuxuu yidhi insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fa kharaja ninkii yacni waa baxay, wasiirkii waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay.
Xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegay wuxuu yidhi, maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaa diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhowaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacantaa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi, war ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow idhaa saan umuusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana ka loo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay, warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagan yahy, iriddu u taagan yahy, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo hebla joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax la isisiiyo oo la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii oo damac baa galay war wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmu'miniin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Duba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi, hadda qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley haddii adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhijay, kiisii oola sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado, gawrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda, Meesha ugu yimid. Markaasuu yidhi, bal ninyahow warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaa baa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto oo yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu yidhi, maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy uu toon iiga buuxiyey wey. Markaasuu wuxuu yidhi, markaad amiirka u tegayso nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonina sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxa la yidhaahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxay oo kharaja yasiiru fii milkatihi, ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo sidii uun nin uun dadka ka mid ah habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii mara, qofa reer buu ka hoyanaya oka nina ma yaqaana de. Midda kale dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yacni madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo maa? Haddii haddaan la issawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelaya oo waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, fa xulibad, waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara. Sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, macni maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti moogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa maskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaalo maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sicii oo dhac wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaay o dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, isagii baa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Suma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa korbood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi, akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qatanayd maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi, shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye.
Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maya. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano mayn dhiqini? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirka, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika ninka boqorka ah idaa dalama hadduu wax dulmiyo ow hama bidulmi dulmi uu ku hamiyo dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku ninkii meliga ah wuxuu ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima inuusan wax dulminaynin walaa ya'khuda albaqara sacaasna uusan qaadanayn. Ilaahayow waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba ma qaadayo yidhi kan sacan ay waa iga bas. Faqadad markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday, suma raaxad faxulibad waa faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay see cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maa, waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato wa. Qoom baa yacni soo raacay baa leeyahay safiina, doon bay soo raaceen ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya qof badda dhexdeeda ka soo baxay, badda dhexdeeda maruuco nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto. Faqaala axaduhum mid baa wuxuu yidhi haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinayaa. Fadaraxahaa baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Aye akhri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliyey ku celceliyey aayaddii uu bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu ninkii calaa lawxin buu ku haray, yacni doontii looxyaheeda alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u haadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray fii jaziiratin, meel jasiirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey maxaad ahayd? Faqaalad waxay tidhi ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu waa laysoo dafay un xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arko badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi waktiga uu soo baxayo ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itus un. Markaasay way tustay, waayo markuu soo baxay markaasuu wuxuu yidhi aayaddii baan ku dul akhriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu markuu arkay qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay buu. Jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un ilaahay ka masaxlay. Balbal maxaan arag bay tiri meeshan ku jira ka buux. Waaye meeshaade waa meel jasiirad oo cidlo ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray.
Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa kusoo qoladii baa kusoo leexatay, waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu deganay. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri, mogtahay. Beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey, muxuu ka helay hadde waxaasoo nafcica? Muxuu ku helay hadde? Kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Waxaa qisa lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya: innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dowladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygana waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi: saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada: war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala. Waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay, soo maa? Hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi: waryaa, ka soo baxa diintan, waa layd waad badbaadaysaan. Waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha kusoo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo. Ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido waaya yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxdaa ee u dhowaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, waqti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi: bimaada? Waa kan ninkan wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa. Haween, yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aad u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko faaaye aniga ii dhiibiri, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan haddee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buuri. 40 beri ninka haddaad diinta oga soo saarto, dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri. Guri meel baa cidlo aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima alleyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba la salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeedba ha isgedgediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de bas. Habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu alajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi: haadaa rajulu, nin wey.
Faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi albalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka, magaalada tanna naga bixiyo meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay, wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana, xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maca xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba Ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaanba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay, wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn wa. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, aniga hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn, meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajiree, aniga labadii farasoon ku faraska aan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinkii oo dhan meeshaasi ku jireen. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dila shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba faras saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay, wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataad dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa
jannada firdowsa waa. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayka, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay muuminadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay ka soo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen iyaahaa, warajacuu, way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey.